Oo waxay iyagu leeyihiin ha samaystaan. Ninka ragga hadduu ku yidhi
Inaadan weli may joogaan magaalka, maxay u geli waayeen? Weli nimankii ma halkii bay joogaan Hargeysa?
Halkii bay joogaanoo waa ninkii riwaayadii wuxuu yidhi waar ku gujinay oo kuu sanqanay miyaan ku dallacnaa. Markaa maalinta dambe dheengad baa lagaga soo saarayaa, ma fahamte?
Waa garta.
Waxaa lagu leeyahay waar annagaa leena dhaafa dee. Markaa gacantaa imanaysa. Hadda waa hadalkii bay taagantay. Markaa maalinta dambe hadday iska bixi waayaan meel aan lagaa sharfin oo lagaa casuumin oo lagaa marti qaadin, dee waa lagu muunad beelaa, ma fahanti? Markaa dadkan isa soo qadimay ee martidan aan la soo casuumin ayaa lala hadlayay.
Salaamu calaykum. War ugaasoo weli ma dhegeysan miyaa? Odaygaas ma dhegeysatay? Wallaahi ciil baa ciil baa ku dilaya.
Waan dhegeystay, laakiin inaad aragto waa ciraaq inaad huwanayn uma jacayl qabo anigu ma inaan dhegeystaa muhiim ah.
Ciil baa ku dilayaa, ciil baa ku dilaya. Kuwa Hargeysa fadhiyaan iyaga yaabiye aabahooda musan callo adaka. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadduu doono ha ku kaadso inaad intuu dul tego mid mid dhigtaa ugu kaadso.
Yaa
Axsan taasaa la qaatay soo dhammaynaada.
Ma nin kule xabad baan kugu qabsaday, xabad baan kugu haystaa, nin Hargeysa ka dhexle.
Waa mawr waxaasi waa huuhaa in adeere, way ogyihiin dadku, waa is ogyihiin qabiilada Soomaalida, waa is yaqaanaan. Soo tii imika oo 2024kii la celinayay waxa weeye loodii Habar Awal waa sidee xaalku? Eedheedhkii wixii ka dhacay baa ka dhacaya meesha, ciddii goobjoog wahayda taqaaniin waa
Hortan daarahan dumay, hortan daarahan Boorama dumay nagu huqiyaan ee Laascaanood nagu huqinaya, Hargeysa miyna dumayn? May ka hadhaysaa miya? War waan ka yaabay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, insha Allah waa ku siinayaa, soo dhammaynaada.
Laascaanadu way ka fogeyde. Halkani waxaan ku yidhi waa isa saaran tahay, waa harikoo macfurun. Markaa waa la isku dhuuqayaa, ma fahanti? Hargeysiya Boorama waxba iskuma jiraan. Tii aad tii waxa ka dhacasaan kuli Watergate.
Nimanka waa la abhiyey oo in badan baa wax loo sheegaye.
Teeda labaad, gadabuursigu weligood ma dagaalamaan, laakiin siday u dagaalamaan.
Iminkana axmaaray soo wadaan bay meeshan yoomalqiyaamii baa ka dhacay malaha.
Haa wallaahi, gadabuursigiisu hadday kacaan siday u dagaalamaan, yacnihii waxaan ku waxba lama hadhaan.
Ya.
Iyagu xitaa kuwa ku sheegaya ilaa Jabuuti bay nagaga daba yimaadeen.
Ma wallah dhigaha laga gooyaa weliba dhigaha.
Dumarka ilmaha yar ee halka sano jira ee dhabarka saaran ma dhaafaan dee. Hal sano muu jiro, bil muu jiro, bil ma fahantay?
Ma innaga ma innagaa saa samaynaa?
Gaamur baa la isku tuuraa.
Inagu ma samayno. Inagu waxa weeye abtiga waxay la yidhaahdo Soomaalida dadka ugu abtiga jecel waa dadkeenna, way ilaaliyaan. Inan la dhalay iyo gabadh la dhalayba lama taaban karo. Midda labaadee meesha taallaa, waxaan naqaanaa cashiirada waxa la yidhaahdo. Bal u fiirsa imika inanka Gadabuursi hadduu gabadh la saaxiib yahay ama inan la saaxiib yahay cid kale ah, lagama yaabo inuu ku dhiirrado hadda qofkaas isagoo u badheeraya inuu isirkiisa reerkiisa caayo. Laakiin tan hadda waqtigan xaadirka la joogo shaki kuma jiro in Muuse lasoo qabanayo wallahi. Waayo Muuse waa xadhig lama sitaan, ma aha mid joogsanaya. Weliba imika dabakaa ciidan dirtay khaasa oo sooca oo waxa weye weliba haybtiisa oo habra wala sooma. Waxaan arki doonaa tiknikadii nimankaas oo la keenay waxa weye magaala madaxda gobolka Awdal oo Boorama. 100 mayl wallahi ma carari karaan oo bilaahi ma carari karaan. Nimankaana wereeriyey iminka ee kule waxbaan dilnaa oo wax shalay xabad baa wax ku qabsanay, axmaaraa la socotay dabcan. Haa, carbal ah soo qabo Soomaaliya axmaaro magansada qabiil
Maalin Ciisaba way la socdeen. Ciisena waxay idhahdeen, Ciise waxay taagan yihiin ilmo buni Haashim binu Cabdalle, nebigaan u dhowaanaynaa bay nagu dheeno, saasaan u raacnay dheeno.
Adeer, muhiimadda waxaan oo dhan u sameynaa anu idin sheega horta. Ee dhibtan oo dhan ugu kalifaysa iyo hawlahan aan ku jirno ma idin sheegaa?
Nabi Maxamed Nabi Maxamed masriikaal buu ahaa.
Anigu ma idin sheegaa? Idinku waa yaabantihiin oo waxaa moodaysaan waxaan ma idin sheegaa anigu?
Wallaahi waan qoslay Raxmaay. Raxmaay, maxay dhahay nabiga isag bal quula inaad Raxma maxay tiri? Waxay nabiga u dhawaana talo ma asxaabayna mooday, ma asxaabii bayna moodayay isu talo. Markaan ahay nabigan u dhawaana bin Axmed oon Isaaq la noqonayna, wallaahi iga qoslis.
Waa laga aqli badiyaa nimankaas oo waa lagu shukaamiyey.
Wallaahi bilaahi shalay.
Dhowr iyo siddeetankii saasay ku shukaamiyeen. Waxaan nahay Ciise bin Axmed, Isaaq bin Axmed.
Wallaahi shalay ugaasoo waxaa hadlayay suldaankii Habar Jeclaa hadlayay shalay wallahi ee macaarka ugu weynaa Yurub joogay. Wuxuu yidhi waar qolo kastoo qabiil kastoo Isaaq ka mid ah hub buu meel ku haystaa oo wuu iswada hubeeyo, jabhad buu diyaar u wada yahay. Laakiin dadkii aan hub haysan ayaa u taallaa ee weli hub haysan.
Yay ku dilayaan Markaa hangoolo yay ku dilayaan?
Wuxuu
Miyagaas ku dili doona talow?
De waa iyagaa isku dilaya hadda.
Dilaya idin sheegaya cidda lagu dilaya idin sheegaya.
Anagu iyakan kale dhex joognaa anagu.
Wallahi waan ka qaadan, wallahi waan ka qaadanaa oo waxaan garanayaa mataqaanaa ehelkayga iyo ani adeeraday wallahi hub ay ka qaateen nimanka Isaaq baa wallahi haysanaa iminka haddaan kula ma iga sadaqaysa.
War wallahi iyagaas dhamaynaya Samaron, iyaku kula dhex joogay oo kala ilaalinaya aboosay iyaku bas dhamayn.
Idin horta idinku berri aan idin warrama anigu.
Haye, waxaa la sheegay Muuse Biixi Muuse Biixi Gebile hareer Muuse Biixi Gebile Muuse Biixi Muuse Biixi Gabiley hareerahaygo dhan buu aastay.
Anaa Isaaqa anaa jabhadda imika jabhadda ka tirsan. Aan idin warramo.
Haye.
Markaa muu is ilaalinayaa?
Diyaar garoobay, uu sii diyaar garoobay.
Shir jaraa'id buu wasiiradii oo dhan bu isugu yeedha maydin daawanaysa.
Isaaqa mayane ka eeg ka nasabkee wanaagsan ee dunta fiican la waa deynaynaa, laakiin nin kasta oo iminka af xumaada Oo jariimo geystay oo abaalkii, wanaaggii, walaalnimadii, ehelnimadii iyo gacalnimadii iyo xigaalkii iyo xigtadii waxa weeye xaduudda jaray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye hal loo cafin maayo, hal loo cafin maayo. Marka waxaan qabnaa intan xun ee wareersan ee axmaarada aashaqsan berri ka maalin inay waxa weeye axmaaro noo keenaan oo iyagu ay u noqdaan askar, saraakiisha ugu waaweynna ay axmaaro noqoto fisha. Marka ka hor waa in meesha tan wax laga sameeya. Haddii kale nimanka kani shaki kuma jiro, Muuse Biixi iyo waxa weye reerkiisuba wallaahi axmaaro waa raacayaan oo bilaahi waa raacayaan.
War ilaa caawa Muuse Biixun bad ku waalateene.
Hee.
Halka sheekaynaysaa aad ka hadlaysaan meesha.
Soo dhow, waa ku siinaynaa in adeer Muuse Biixi de sow ey maaha
Siya meega waaye. Dee hadloo ilaa caawan idin dhegaysanayna dadka hadalka siiya.
Soo dhow. Muuse in adeer, Muuse nin la jeclaado maaha. Muuse waa soo qabanaynaa. Muuse waa daanyeer.
Adduunyada bal hadal, asxaabi baa banaay.
Soo dhow, asxaabahaad gasheene. Adigu laftigaaga qaado dunyo aday ku saaran tahay.
Ha aballe soo balaarinayo.
Waraaye ukaadi balliyo ha adaada maaha qalilow Jibriil Abkorow ukaadina waa ku siinayaa duniyo qaado waa ku siinaya ukaadi.
Dee walaal horteedha marka hore waan idin salaamay.
Kaale Maqadan baad wadataa u hagoogan.
Waryaahe. Nabi waxaa ku saliya horta.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waan idin salaamay marka hore.
Soo dhow.
In waxaan idiin sheegaya ilmaha adeeraya. Horta dooda waan dhegeysto, in badan baan dhegeysanayay. In waxaad ka hadlaysaanna waan dhuuxay. Ise laakiin mid baan idiin sheegayaa. Horta Muuse Biixi Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaydan Habar Awal maanta oo dhan aydan afka ugu godin oo aydan odhan Habar Awal tolkii Muuse wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Kaaga sii darana adoo Samaroona markaad iskala meel dhigaysid in Dhulbahantee ood leedahay waan go'ayaa. Taageer madaxweyne ku-xigeenkii baad haysataa. Soomaad garan. Oo Isaaq
Qaali Maxamed diirkii makaan gubay haddaan kuraa waan go'ayaa, maxaan sameeyo dhiba?
Oo halkaad goy, oo halkaad tegi, halkaad goy, Ciisana adaa iga dhow adeer isdhale. Reer Sheekh Isaaq Ciise idinkaaba uga dhow.
Oo meelaan tagaaba ma jirto. Markaas albaabada baa ii xidhmay.
Halkaad tegi, halkaad u goy, Ilaahay baa bartamaa ku dhigay dee, halkaasaad ku jiraysaa.
Waa gartay.
Halkaad tegi balin adeer markaad godid.
Adigu halkee tegi lahayd iminka matala? Adiga laftigaagu waxa wey Gadabursiya Daarood baad u dhaxaysaa, adoo halkeed ma duuli lahayd talow?
Anu meelaan taga maba jirtaba, anu maanaa kuri meel baan tegayaa.
Dee halkaa hadda lagugu boqojiye ka waran bal haddii halkaa laftigeeda lagugu qabto.
Waar aniga adeer Siyaad Barraa wax iga tari waayey. Tii Siyaad Barraad la socoteen oo aad idinku la socoteen ood garab siinayseen baa wax iga tari waayey. Macdalaaba dadka yara isbahaystay se laakiin midh baan kuu sheegayaa, Muuse marka isaga waa madaxweyne qaran, wax waad ka sheegi kartaa se laakiin magaca Subeer Awal ama Habar Awal in adeer iska dhig. Habar Awal waa qabiil.
Dee waxaa keenay walaal mataqaanaa iminka shalay maaha daraad 1000 baa la diray askar ah oo loo diray Addis Ababa oo xaduudda waxa weye Wajaale la dhaafiyey.
Waa qabiil reer Horta listen, caawan ku dhegeysanaya.
Taasaa keentay markaa sooc bay ahaayeen Habar Awal ah oo la rabo waxa weye 4 bilood ama 5 bilood ama 3 bilood kadib in dib loo soo celiyo oo saraakiil sare looga dhigo nimanka.
Arday reer Somaliland oo dhan baa dhalinyarada la qaaday.
Ee haye.
Inaad cuqdadeedo oo calooshiidin taagan.
May kuma jirto walaalo, waxa weye reerkan dee reer derisan oo waxa weye maaha reer saa usii ballaadhane. Iyadoo ay taa tahay hadalku halkaa unbuu waxa halkaasa nala gashay. Iyadoo ay taa tahay waxa weye waxaa la keenayaa saraakiil ay askar u noqdaan nimanka Habar Awal ee waxa weye Muuse isxigaan.
Horta Caawo dhan baan ku dhegeysanayay. Horta hadalka yara si caawo dhan baan ku dhegeysanayay.
Ni waxaa ku weydiinayaa ileen xabaal iyo ninkeed dhegeyso, xabaal iyo ninkeed ba loo kala tegaya, idinka maxaa idin nafa Habar Awale?
Laftigaagaan Ku dhegeysanaya hadalka
Adiga laftigaaga ku weydiinaya.
Inanta hadalkaa soo markaas bal su'aalaha waxa weydiin soo dhamee.
Hadalkaysii.
Aad iyo aad.
Ilaa caawo dhan baan ku dhegeysanaya hadalkaysii da markayga. Waan doodaynaa, dooda way furan tahay, wax waa lays hadallaa la isdhaafsanaya, ceebe ma taalo, caybi ma taalo. Inaad armid baan kuu sheegayaa, Muuse waa shaqsi, waa madaxweyne qaran, waa madaxweynaha Somaliland. Waad dhaliili kartaa, wax waad ka sheegi kartaa se laakiin magaca Habar Awal oo dhan ma qaadan kartid. Dhalinyarada la qaaday ee ciidanka gelaysana cid walba way lahayd. Soomaad garan, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Se laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga oo Samaroona cuqdada ku haysa maxay tahay? Ma Dhulbahanta koona buu
Sawir Subeer Awal lahaa haada qali bay ku leedahay. Samaroon afka ku haysaa.
Mushkilad ma gololo.
Samaroon afka ku haysaa iyadu.
Mushkilad ma le daawo.
Adaa keenay oo Habar Walba caawa afka ku haysay, maxaa adiga haddaa reer Shaxaaq oo dhan maxaa soo dhaaftay oo caawa dhan maxaa Habar Awal dusha kaa saaray, bal ii sheeg.
Dani waxay eegata waxaan uga hadlay walaal qaali.
Isagaa madaxweyne oo waa la hadal haynaya, isagaa isku hareereeyo wasiirra ka dhigtay oo gaashaandhig iyo ka arrimaha gudaha iyo ka dhulkaba ka dhigtay oo isku duuliyey.
Kan damqanaya Inanta hadalka u daaya.
Waa lala hadlay waqtiga indhaha faraha laga gelina tijaajir cawar annagaa leh.
Ka bedeli.
Listen walaalo, inan baa hadlay, inan baa hadlay, inan baa hadlaysa. Listen, waxaan ku Muuse wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, xumaan waa laga sheegi karaa. Se laakiin qabiil dhan inaad ilaa caawa ku socotaan, dee idinkaabay nusqaan idin tahayba. Caawinabad habarawal, habarawal, habarawal. Waar Ciise idinkaa nooga dhow, Samaroonay, Ciise idinkaa nooga dhow dabada ku wato inan iyo
Adeer, sidaad Mareexaan ku socoteen ayaa lagu soconaya.
Waxay noo kaadin adeer, adigu waa waalan tahay ninkaagani.
Habarawal Amxaarada keentay maxay tahay? Habarawal Amxaarada dabada ku wadataa maxay tahay?
Listen, dhegeysi yeelo insha Allah. Please, dhegeyso inaad.
Haye.
Waa gartay, ninkanaan la hadlayaa.
Dee ugaasow, saacaddii ku xidh dadku yaan iska soo dhexgelina bisinkee.
Saacadna ku xidhi mayna Saacaddaasayna wareeriyaanna waalaanay. Waxaan ku weydiinayaa, idinkoo Samaro halkee tegaysaan baa tidhiye. Inaadeen haddaan doodtayada ka hadalno oo waxa weye aan cadow u aragno ka dhulkayaga bixiyey ee axmaarkii Soomaalida cadowga koobaad waxa weye u arki jiray magansaday, inaanu reerkiisa iyo haybtiisaba billaqaysanno oo aan boobno xaq soo uma lihin oo la kala xoog badiyo waxa weye Hargeysa lasla galo?
May, Hargeysa haddii laysla galana cidi cid kama aaba fiicna oo dagaal ninunbaa gacan sarreynaya. Se laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii dhulkiina la bixiyo waad ka doodi kartaa, se laakiin qabiil dhan inaad aflagaadayso, heedhe, maxaad ka helaysaa eed ka dheefaysaa?
Maxaa mudda okay Walaal dunya, maxaa mudaharaad weyday Habar Awasha? Maxay uga mudaharaad weyday?
Maxaa laga mudaharaadaya?
Dee dhulka la bixinayay waxa weye ninkani waxa weye jariimadan iyo godobtan odii reebay idinka inaa ka dhiidhidaan oo waxa weye aad bannaan baxdaan soo ma ahayn? Lama arkin reerkiinoo bannaan baxay.
Lisan, mid baan ku weydiinayaa. Adaan kula hadlayaa.
Soo lama qabtaan Markaa waxa weye Muuse arrinkan uu ku kacay.
Hadalku noo socdaan la hadlayaa. Walaalkay mid baan ku leeyahay, dhulka la bixiyey yah Ciisa kula degaa oo adigaa degaa oo waad ka hadli kartaa oo waad ka doodi kartaa oo weliba meeg yar baad soo qaadanaysaayo, meeg yar baad soo qaadanaysaa, TikTok baad ka hadlaysaayo, waxaa bannaan waxaan ku uri telefon meel walbaad ka hadli kartaa, warbaahini jirto. Se laakiin mid baan kuu sheegayaa, Habara wala dhulinkamay qaadan, Habara wala dhulinkamay bixin, Muuse inka bixiyey. Muuse waa shaksi, waa madaxweyne qaran. Haye, muxuu qabtaa? Bal ii sheeg, madaxweyne ku-xigeenkeena muxuu ka qabtaa madaxtooyada? Masaajid buu ku jiraa miyaa isaga?
Aad baa umadsantay walaal. Waxa weye qabsanaa, horeba usii soconaynaa muudka yargal.
Muxuu ka hadli waayey?
Aad iyo aad waxaan siinaynaa insha Allah inaan kaa kale isaaqan siinaynaa.
Muxuu ka hadli waayey? Xildhibaan baad leedahay, wasiiraad Ku-xigeen baad leedahay.
Aad baa umadsantay walaal, waa khalaas, way ku dhan tahay. Timekuu ku gaadhay dunya.
Okay, hay hay. Hay.
Waa ku gaadhay.
Hay, ku salaamaya.
Laakiin waxaan isweydiinaynaa waxaan isdul istaagi
Way ka hadleen, way ka hadleen xildhibaanada iyo gebi way ka hadleen.
Aad iyo aad waxaan isdul istaagi doonaa macnaha adeegsiga halkeebaad tegaysaan. Arrintaasi absolutely waa qalad, waayo qofka bini aadamkii waxa weeye qof baad wax ku tahay. Iminka Somalilandta cid u shaqaysay, dee cid baa fadhiisinteeda lahayd, cid bay xiniintooda ku daaqayeen. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye caqli xumay noqonaysaa oo qofku markaa qof wuxuu noqonayaa qaaluu salaama lagaga tega. Yacni qofka jaahilkii anigu ma odhan kara iminka matalan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dadka ku nool halkeed qabanaysaa, iyagoo dhexa oon ognahay waxa weeye haddii laba dhinac lagaga busaba inay sidoodin waxa weeye odhanayaan talaa ayaa Sooma, talaa ayaa waxa weeye Yuhuuday, waa lay dilay oo waa lay riiqay oo waa lay baabi'iyey. Laakiin arrinkaas arrin wanaagsan maaha. Waa inaad aaminto reerkaa tahay, waa inaad aaminto jariimada aad geysatay, waa inaad aaminto in lagala xisaabtamayo, waa inaad aaminto in laisdili doono, waa inaad aaminto waxa weeye in wixii aad geysatay wax lamida lagu geysan doono. Markaa farasku joog ama ka joog bay Soomaalida tiraahdaa, ee ma aha inaad tiraa halkee tegaysaa. Adduunka kan waxa weye qofku waa xor, gabadh xora ayaa tahay. Waxa weye cid baa dad kaa dhigtay, cid baa waxa weye ku abaalisay, cid baa ku tiri waxa weye godobtan Soomaaliyaad ka tirsanaysa ilow 33 sana lagu waxa weye sadburiyey. I don't know. De markaa caqliga kan aad la socotaan waa ka un saaxadda idinka reebi, idinka saari doona saan qaba anugu. Marka insha Allah waxa weye adeegsiga kelmadda daaya, dad xor ah oo idinka xoog badan oo shalay toole waxa weye waxay idiin geysteen aad ka warantaan inaad tirahdaan halkee tegaysaan, halkaasaanu joogaynaa, halkaasaanu wax ku samaynaynaa, halkaasaanu waxa weye ciddii wax geysatay inaanu kala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaa siinaya ina kaasaan siinaya waxa weye qalin leh, hawsha saasaa u wadi doonaa insha Allah. Haddii laga hadlo waxa weye waxa danta noo annaga kama hadlayna cid kale, laakiin ninka kani wuxuu ku kacay waa jariimo fool xun oo ay tahay in lagala xisaabtamo. Haybta uu sugu yahayna waxa weeye inay muujiyaan bay ahayd Soomaalinimo oo ay yidhaahdeen godobta uu Muuse galay beri baan ka nahay, laakiin lagama hayo. Soo dhow markaas.
War Sultan, aad baa kuu salaamayaa. Horta waxa weeye niyow, annagu haddaan Isaaq nahay, runta markaan ku sheego, dee Aslam Isaaq bay ahayd. Aslamna godob badan ayay gashay, ama dowladdiisii aad Barre ha noqoto ama dadkan jaarka ha noqoto. Dad badan waxaa jira dowladdiisii aad Barre la socdayoo waddanka maanta aan wada deganahay oo Somaliland ka tirsan baa jira. Iminka jabadaha ka dagaalamaya Laascaanood dee waa dad reer Somaliland.
Laakiin waa qabiil, qabaa'il bay ku galeen dagaalka, qabaa'il ayay ku galeen. Meeshana dowlad baa ka jirta la yidhaha Somaliland. Nin qabiil ku dagaalamaya inaad meel ma gaadhayo, waad iska ogtay adigu. Somaliland dadkii.